If they don't change, they will militarize themselves to death. And I will be the first to mourn it. I really mean it. I'll be the first to mourn it. I've never been anti American. I've never been anti West. And it's tragic to see that the West today is only self destructive. There is no country on earth that wants to invade or control or take the United States or Europe or anywhere else. It is our policies that lead to one defeat after the other, whether it is chips or it is DeepSeek or it is sympathy around the world. If you preside over genocides and wars and mass killings and interventions, and you spend taxpayers' money to such an extent that we will lose welfare in Europe and the United States on it, the rest of the world will turn their back to us. The rest of the world will turn their backs to us. And they will turn to China. China doesn't do anything itself. Everybody who is now sympathetic with China is basically turned away from the West.
Kaasi waa Dr. Jan Oberg oo falanqaynaya xaaladda murugsan ee Maraykanka, ama haddaan si kale u idhaahdo, gabalkii reer galbeedka oo la saadaalinayo inuu dhacay, wax rajo ahna aysan lahayn. Maanta waxaa Beyruut lagu aasay halgamaagii weynaa ee Muslimka ee reer Lubnaan, Sayid Xasan Nasrallah. Sayid Xasan ayaa ururka Xisbullah ee Lubnaan waxa uu ka dhigay difaacii dunida u horreeyey ee si toos ah u babacdhiga duulaannada Israa'iil, guulana ka keena dhowr dagaal oo ay galeen. Saxaafadda xorta ah waayadan xor ma ah oo wax badan lama qori karo, laakiin waxba akhristaha Daljir kama dahsoona. Haddaba su'aasha mudan in la isweydiiyo waa: maxaa sababay in Sayid Xasan la dilo oo weliba gantaalo la yidhi waxay u dhigmeen nugneer lagu harqiyo? Jawaabtu waa reer Falastiin, laakiin saxaafadda xorta ah xor ma aha oo intaas umuuraha Falastiin u dhaafi mayno. Laakiin aan falanqayno waxa keenay in Maraykanka iyo reer galbeedku aysan u kala harin waxa dhacay, hub iyo ciidan welina diyaar ula yihiin. Ha ilaawin in Trump asbuuc ka hor sheegay qorshaha Maraykanka ee Gaza. Aanu soo laabanno dulucda qoraalka iyo xaalka Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan. Waxaan maanta idinla qaybsanaynaa waraysi uu bixiyey falanqeeyaha siyaasiga reer galbeedka Dr. Jan Oberg, Danish Swedish Transnational Foundation for Peace and Future Research. Waa soo koobaynaa waraysiga Dr. Oberg, waxaana diiradda saaraynaa taariikhda foosha xun ee reer galbeedka, sida gabalkoodu u dhacayo indhaha adduunka oo shan ah, laakiin weli ay moog yihiin oo aysan la socon in gabalkoodii dhacay. Falanqaynta Dr. Oberg oo kooban waa sidan: reer galbeedku waa dhintay, ayagaana gacantooda isku toogtay. Anoo ah nin reer galbeed ah oo jecel reer galbeedka, waxaan noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee tacsidooda dira. Inta kibirkii ka batay bay meel kasta cagta mariyeen, xasuuq bay raalli ka noqdeen oo weliba kormeerayaal xasuuq noqdeen. Meel laga jecel yahay reer galbeed maanta ma jirto. Dhan kasta oo teknolojiyadana waa looga hormaray, iyo weliba cilmi kasta oo saynis ah iyo caqliga macmalka. Dr. Oberg waxa uu intaas ku daray: bal ii sheeg dal raba Maraykan iyo reer galbeed. Dal kastaa maanta waxa uu rabaa inuu xiriir la yeesho Shiinaha iyo Ruushka. Reer galbeedku meel uu maanta u socdo ma yaqaan, laakiin Shiinaha waxa u qorshaysan 40-ka sanno ee soo socda. Bal arag ururka BRICS iyo jidka ballaaran ee ay dhisayaan ee Belt and Road oo ay qayb ka yihiin 140 dal, laakiin yaan qayb ka ahayn ma taqaan? Waa NATO iyo Yurubta laga tegay. Bal arag Ruushkii reer galbeedku dagaalka ku qaaday, dhaqaalihiisii maanta meesha uu marayo, oo Yurub oo dhan iyo xataa Jabaan waa dhaafay, oo waa dalka afraad ee maanta adduunka ugu dhaqaalaha badan. Jarmalkii ahaa warshadaha Yurub ee maanta waa eber oo dhaqaalihiisu hoos buu u socdaa. Mar dhowna filo warshadaha gaadiidka ee Volkswagen waxaa la wareegi doona Shiinaha. Marka ma laga yaabaa in reer galbeedku muraayadda isku fiirshaan?
Intaan meel cidla ciirsila ah looga tegin. Dr Jan Oberg waxa uu ku soo gabagabaynayaa: ogow, haddii reer galbeedku jidkan kharriban ku sii socdaan oo shaqadoodu noqoto dil, gumaad, dhac iyo boob iyo annaga adduunka u sarrayna, ayagaa sahal madaxa isaga tooganaya ayadoo aan cidina gacan saarin. Xoog baan leenahay, balaan nahay. Waayahaas warkoodii waa dhammaaday, dhaqaalahoodiina waa eber. Anna anoo ah reer galbeed haddana jecel, waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya ee u tacsiyeeya. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye. Daljir kala soco wararkii iyo falanqaymihii ugu dambeeyey ee dunida dacaladeeda.
If they don't change, they will militarize themselves to death. And I will be the first to mourn it. I really mean it. I'll be the first to mourn it. I've never been anti American. I've never been anti West. And it's tragic to see that the West today is only self destructive. There is no country on earth that wants to invade or control or take the United States or Europe or anywhere else. It is our policies that lead to one defeat after the other, whether it is chips or it is DeepSeek or it is sympathy around the world. If you preside over genocides and wars and mass killings and interventions, and you spend taxpayers' money to such an extent that we will lose welfare in Europe and the United States on it, the rest of the world will turn their back to us. The rest of the world will turn their backs to us. And they will turn to China. China doesn't do anything itself. Everybody who is now sympathetic with China is basically turned away from the West.